Goojacadde uma aydun degin shacab gumaadkiiye, gala dagaalka garaadkii yidhiye bele go'a u taagay.
Idiin salaamaya dhammaantiinba meel kasta dadweynaha iyo daafaha caalamka ka joogto, aad iga daawanaysa YouTube-ka, subscribe saartay, like, share-ta, muuqaalkana aad noo sii share garayso. Ilmaada reer dhammaantiin waxaan idinku codsanaya 5000 ee halkaa iigu jirta ee reer shacab ee Soomaali leh ee Ilaahay halkaa iigu keenay ee halkaa iigu jirta inaad horta caafimaad qabtaan, Ilaahayna caafimaadkii cimriga idin dheereeyo. Ilmaada reer waa codsi, ilmaada reer waa codsi. Facebooka Hiilka Qaranka 24, halganka 24-ka saacadood uu ku qoran yahay. Aniga leh inaad iga macaaneeya, inaad way iga caddeeya, iga caddeeya, iga caseeya, way caddeeya, iga caseeya, oo 3000 ina dhaafiya, oo muuqaalada wixii gaagaaban ee faar ah iyo wixii sir ah iyo wax halkaasaad kala soconaysaa. Dhammaantiinna waa idin wada salaamayaa. Waxaan idiin sheegaya, waxaan idiin hayaa gobonnimada Isaaq iyo gudnimada Daarood iyo Kabtan Baaro oo caayaya hablahoodii, laba habloodoo inan Dhulbahantaa iyo inan Majeerteen caayaya. Waa Kabtan Ayuub, Kabtan Baaro ayaan idiin hayaa. Bal daawasho wanaagsan. Horta waan ka filcelin doonaa.
Siciid Jaamac Faarax Bumburi tuuje tuuje. Madaxweynaha ambalaasta ciidamada ayuu wadaa. Meeshan madaxweyne iyo xafiiskiisa waa daysay soo maa madax.
Ilaahay baa mahad iska leh isugu keenkeenay meesha tan. Maanta waxaan joognaa xafiiskii taliyaha asluubta.
Soo saaray gacmaha waa Somaliland labadaba.
Aragtaan wallahi Isaaqa waa idin ducaynaya bilahi tallahi, nasab nasab dhalay baa tihi. Wixii Daaroodoo aad meesha ku aragtaan beteri ku guro wasa nacaad baa dhashay.
Waay, dhammaantiinba aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waa kuwa inanka, waa kaa wiil yaroo ay walaalyihiin baa wuxuu ku jiray sagaalkii nin maalintii dhaweyta lagu qabtay Gooja Cadde. Wiilkii yaraa waa xidhan yahay. Maanta markii wiilashii leelay dawooyinkii iyo sharaabkii iyo wax walba oo naloo keenay, dhakhtaradana waa la geeyey. Ninkii kabtan wuxuu iska soo jaray. Walaalayaal Isaaqo, raalli ahaad. Walaalayaal Isaaqo, nasabaati wixii aa qabataan Daarood waa gune baytana ku gura. Wey hablaha yarna meesha saaran iyagana waa afku ku dhuftay. Waa qodob alkaas. Qodobka kale, wiil maalin dhaweyto nin la qabtay oo 40 jira oo yidhi Ciise Muuse baan ahay, oo yidhi ciidanka qarankaan u shaqaynayay, oo yidhi carruurtaydan biilinayay, oo yidhi waxaan aan ka shaqaynayay waxay ahayd qarannimihii, waxaa ma jeedine gardarra ay waday oo meeshay keentay. Ninkii gaari baa loo dhibay, gaari ambalaasa, meydkii Dhulbaanta ayaa dhaawac uu guraya, waa lagu shaqaysanaya sida xayawaanka ayaa lagu xamaalinaya. Innaguna maxaabiisteenu qabanay, inagaa dhakhtarada geynay, dhaawac tirnay, wax walba duldhignay, reerahoodiina u fasaxnay. Gobonimada lagu sheegaya waa in yaroo labada lugood dhulka ku hayso. Isaaq gobonimadiisa wataa. Masalada kale aan kugu soo laabanay, muuqaalka waa daawata beeshii Dhulbahantay inuu gobonimada iyo Daarada Ismaaciil waad aragtaa. Waa kaa dumarkii ay abtiga u hayaan, labadaa hablood abtibay u yihiin, iyagaa dhalay, wanaaga yaryar waa walba laashaano tegi jiray, iminkana taga bay is yidhaahdeen. Maantana waa kuwa soo galay, way kufsadeen, way jirdileen, haddana qol bay ugu xidhan yihiin. Taasna waa qodob. Qodobka labadan, Kabtan Baara leeyahay. Kabtan Baaro shalay inaguna cay, maantana inaguna amaanaya. Gobonimo, gobonimo horta Ilaahayna waa ku arka, ummadduna waa kuu qirta. Haddaad Isaaq tahay, haddaad Somaliland tahay, haddaad wiil yarow idooraho kibriyo kibir dhalayo kaajayo kor u kaajayaa tahay. War dhammaantiinba inta cirka iyo dhulka iyo samada nagala socotay inoo sheergaraya bahalka. Muuqaalkan xilliga aan duubaya waa caawa, beri subaxnimada wuu kusoo gaadhaya. Hadda aan duubayo Gooja Cadde xabaddu waa ka socota, wallahaya tarab tarab baa laysu daraa. Aroortana waxaa dhici doona dagaalkii adduunka ugu abid ugu adkaaba Laascaanood ka dhacaya. Wararka iyo akhbaarta saas igu soo gaadhay iyo codadka sirta aan hayo. Waayo, haddii igu soo gaadhay wariyayaashii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland la socday Gooja Cadde joogay hadda waraysi ay isiyeen ayaa wuxuu ka mid ahaa hadda madaafiic baa la riday, xabada teelteela waa socotaa, gaadmay soo sumay. Aroortana yeelaa caawa waxaa la filayaa bahashu inay faraha ka baxday baa layidhi. Ciidamadii ugu badnaa ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland, kuwii ugu badnaa ilaa shalay ilaa maanta ayaa la daadgureynayay. Laascaanoodna waa ka tegey, ciidankiina waa la fasaxa. Aroorta meeshoo digada ah oo dambaska ah oo wixii cagta la mariyey ayaad ugu soo kacaysaa. Muuqaalkani markuu kusoo galo inaad sii sheergaraysaa. Haddii aad ku cusubtahay YouTube-kana subscribe, gambaleelka, like iyo share-ta winaad intaa ku dhufata. Facebookayga walaalayaal oo ilmaadeerayaal oo gobey oo Isaaqow oo qarankaay, Facebooka magaca ku qoran waa Halganka 4 hour, 24-ka saacad. War halganka kala soco, war faarta kala soco, war halganka kala soco, war qarannimada kala soco, war karbaashka kala soco, war leefka ka soo gelaya kala soco. Oo ilmaada real ii taabta. Maxaa iga adkeynaysaa? Maxaa igaga adkeynaysaa? Waa ii saaraysaane, ha igu adkeyn.